Calaamado aad ku garan karto in habeenka aad ku sugan tahay uu yahay midkii Laylatul Qadarka iyo calaamado khuraafaad ah oo dadku ay markaasi aamineen ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Laylatulqadrigu waa habeen ka kheyr badan 83 sano. Habeenkaas waa habeen barakeysan oo qofkii haleela islamarkaasina ducadiisa xilligaasi Ilaahay ugu aadiyo laga aqbali karo wax walba, noloshiisana kheyr ay ku sugnaan doonto. Haddaba waxaa jira calaamado lagu garanayo in habeenkan uu yahay kii saxda ahaa, adiguna aad ku garan karto. Sidoo kale waxaa jira calaamado been abuur ah oo dadku markaasi ay aamineen. Calaamadaha dhabta ah axaadiista iyo daliilada loo hayana waxaa ka mid ah: habeenkaas waa habeen aan kululayn, aana qaboobayn, jawigana uu yahay mid la jeclaanayo. Sida ku sugan markaasi tafaasiir badan oo ay bixiyeen culamo waaweyn, habeenkani ma aha habeen zaa'id u qabow, sidoo kalena ma aha habeen zaa'id u qabow, sidoo kalena ma aha habeen zaa'id u kulul. Qoraxdu waxay habeenkan soo baxaysaa subaxeeda iyadoo aan lahayn wax shucaac ah. Waxaa jira xadiis nebiga laga wariyey oo ah: Laylatulqadrigu ma aha habeen kulul iyo habeen qabow, ma aha habeen roob jiro, ma aha habeen dabeel daran jirto, mana aha habeen markaasi markay qoraxdu soo baxdo ay wax shucaaca ay leedahay. Sidoo kale nebigu wuxuu yidhi: waxaa lay tusay habeenka uu ku jiro Laylatulqadriga, waana hilmaamay, laakiin waxaa la hubaa inay tahay mid ka mid ah habeenada witriga ah ee Ramadaanka, yacni habeenada kisiga ah. Haddaba maxaa lagaa doonayaa? Waxaa lagaa doonayaa habeenada kisiga inaad ku dadaasho. Habeenadan waa kuwo la huba run ahaantii, culammaduna ay isku raaceen. Astaamaha ugu badan ee lagaa doonayo adigu inaad ku dhaqantana waxay tahay inaad markaasi eegto habeenkan inuu yahay mid zaa'id u kulul iyo sidoo kale mid zaa'id u qabow. Sidoo kale inaad eegto halka habeenkani markaasi jawigiisa caadiga dabeel miyaa jirta mise ma jirto, inaad kala socdo ayaa si aad ah iyaduna loo danaynayaa. Haddaba haddii qofku uu la kulmo Laylatulqadriga, maxaa u xalaha uu sameynayaa? Waxay markaasi culammada iyo sidoo kale nebiga sala allahu calayhi wasalam laga wariyey, haddii habeenkan ay kuu caddaato in markaasi uu yahay Laylatulqadriga, waxaa lagaa doonayaa inaad ku dhawaaqdo ducada ah: Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa. Ilaahu adiga ayaa wax cafiya ee nacafi. Caaisha ayaa tiri: nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaan weydiiyey, haddii aan la kulmo Laylatulqadriga maxaan odhanayaa? Nebigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkiinii la kulma Laylatulqadriga ha yidhaahdo: Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa yaa Allah. Ducadan ayaa ah ducada ugu fadliga badan, haddii aad haleeshana waad ka faa'iidaysan kartaa. Haddaba Laylatulqadriga habeenkiisa oo dhan miyaa lasoo jeedayaa? Arrinku sidaasi maaha. Laylatulqadriga waxa uu bilowdaa habeenka maqribkiisa, maqribkaas laga bilaabay ilaa iyo sidoo kale salaada subax ee maalinkaasi waa uu jirayaa. Habeenkan waa habeen deganaan markaasi ku suntan. Waa Ilaahay subxaana wa tacaalana waa isaga yidhi: salaamun hiya xataa madlaci alfajri, ilaa iyo waaga uu kasoo baxayo. Haddaba maqribka ilaa iyo salaada subax ducadaada waad ka dhigan kartaa. Habeenkan maxaad ku noolaynaysaa? Maxaad samaynaysaa? Salaada cisha haddaad jamaaco ku tukato, salaada subaxna aad jamaaco ku tukato, habeenkan cibaado ayaa ku nooleysay. Waayo xadiisku waa isagii ahaa: qofkii salaada cisho ku tukada jamaaca wuxuu la dhigan yahay qof habeenkii kale barkiisa oo dhan soo jeeday. Qofkii salaada subax jamaaco ku tukadana wuxuu la dhigan yahay qof habeenkii oo dhan markaasi cibaado u taagnaa. Haddaba maxaa lagaa doonayaa? Waxaa lagaa doonayaa taraawiixii haddaa awoodid inaad tukatid, haddii kalena jamaacada cishaha inaad ilaalisid iyo salaada subax. Ducadaadana Ilaahay markaad u sheegato habeenkii iyo salaada subax intaan markaasi salaada la aqimin. Kuwani waxay sabab u yihiin inaad markaasi habeenkaas ka faa'iidaysato 10-ka dambe ee markaasi Ramadaanka. Haddii habeen walbaad cishaha dhoorto, salaada subaxna dhoorto, ducadana Ilaahay weydiisato, waad haleeshay Laylatulqadrigii. Habeenkan astaamihiisa deganaanta ayaa ka mid ah, oo Ilaahay wuxuu yidhi: salaamun hiya xataa madlaci alfajri. Waa mid markaasi qofku uu dareemayo deganaan ilaa iyo salaada subax laga soo baxayo amaba ay ka dhalanayso. Haddaba habeenkan wuxuu u dhigmaa 83 sano. Qofkii ka faa'iidaysan waaya maxaa ku dhacaya? Jibriil ayaa yidhi: afka ha u dhaco oo markaasi naarta ha galo qofka Ramadaan ay soo marto oo ka faa'iidaysan waaya. Nebiguna aamiin ayuu u raaciyey. Haddaba qof ay habaareen Jibriil iyo Nebi Maxamed miyuu badbaadayaa? Arrinkaasi si uusan kuugu dhicin, ka faa'iidaysa Ramadaanka oo Laylatulqadriga maalmaha dhiman ee 25, 27, 29 ka faa'iidayso, oo Ramadaankan ma hubtid inkan kale aa gaari doontide, kan si aada uga faa'iidayso. Ku mahadsanay daawashada muuqaalka.